Assalaamu calaykum daawadayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa warbixin ku saabsan biyobaxa degdega ah rag iyo dumarba. Muuqaalkan aan kaga hadlayno biyobaxa, dad badani waxay u arkaan xasaasiyad ama sensitive, waana arrin caafimaad oo aan isleenahay way wanaagsan tahay in la wadaago. Waxaad moodaa in bulshadeenna ay ku yar tahay waxweydiinta, taas oo sabab u ah aqoon la'aan baahsan iyo in dadkeenna aysan inta badan wax weyn u arkin waxyaabaha qaar, sida dhibaatada maanta aan ka hadlayno ee biyobaxa degdega ah ee wakhtiga galmada dhaca. Waxaa hubaal ah in wixii xun laga xishoodo, maadaama ay wanaagsan tahay inaad ogaato wax kasta oo ku dhaca bini'aadamka, sida xanuunada kala duwan ee ku dhaca jirka bini'aadamka oo badankooda laga dawoobo. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa xanuunka loo yaqaano PE ama biyobaxa degdega ah oo 65% ilaa 70% ku dhaca ragga adduunka ku nool, iyadoo celcelis ahaan saddexdii nin ee hal meel wada joogana uu midkood un ka cabanayo dhibaatadan guurkiisa kadib. Haddaba maxay tahay biyobaxa degdega ah? Waxaa afka qalaad lagu dhahaa PE, kaas oo dhaca xilliga galmada. Xanuunkan wuxuu keenaa in qofka awood u yeelan waayo in uu xajiyo biyaha minidiisa xilliga galmada, iyadoo dhakhaatiirta qaar ay isku raaceen in ragga qaar ay ku biyobaxaan wax ka yar 30 sekin ilaa 2 daqiiqo inta u dhexaysa. Mararka qaarna qofka arrintan way ku dhacdaa isagoo aan howshiisaba bilaaban. Xanuunkan ayaa noqday mid faraba'an ku haya dhalinyarada qarniga nool. Haddii aan si kale u dhigno, iyadoo oo aan la odhan karin waa xanuun weyn, haddana way adag tahay in ninka dhalinyarada ah u taga dhakhtar si uu u soo bandhigo in uu ka cabanayo xanuunkan. Daawade, sida aan wada ognahay, caafimaadka waa shay muhiim u ah saldhigga nolosheenna. Waxaa macquul ah in adiga oo aan isku ogeyn dhibaatadan ama aan isku haysan qof dhibaatadan haysato inaad guursato maalin maalmaha ka mid ah. Muddo yar kadibna aad ogaato inaad tahay qofka aan kontarooli karayn xilliga galmada lagu guda jiro. Taasi waxay kugu sababi kartaa in lamaanahaaga wejigabax ama dhibaato kale aad kala kulanto. Gabar ka mid ah kuwa caalamka ku nool ayaa jariirad lagu magacaabo zawaaj.com waxay ku soo qortay cabasho ay ka cabanayso ninkeeda, waxayna maqaalkeeda ciwaan uga dhigtay "Ninkeyga iguma qanciyo sariirta." Dad badan ayaa laga yaabaa ereyada iyo halkudhigyada aan adeegsanayno in ay dhibsadaan ama ka yara xishoodaan, laakiinse waa arrin caafimaad iyo tusaalooyin aanu jecelnahay inaan wadaagno. Dumar badan oo caalamka ku nool ayay raggooda la soo diristay arrintan, iyadoo ay habboon tahay in haweeneyda ninkeeda ku baraarujiso in uu tago dhakhtar nooca loo yaqaano psychological ama khabiir dhanka nafsiga ah. Haddaba biyobaxa waxa uu dhacaa wakhtiga uu ninka ama gabadha ay ku guda jiraan galmada, iyadoo ragga qaar ay suuragal tahay in wax ka yar 1 daqiiqo ay dhibaatadan la kulmaan. Warbixin uu qoray wargeys ka soo baxa Maraykanka wuxuu tilmaamay in ragga iyo dumarka da'dooda u dhexaysa 18 ilaa 59 sano jir ay 14% aanay galmada ku raaxaysan sabab la xiriirta biyobaxa lamaanahooda awgeed, halka 26% aanay rabin galmo haba yaraatee. Waxaad maanka ku haysaa inaanay xanuun ahayn in ninka biyobaxa badan ku yimaado wakhtiga uu ku cusub yahay guurka, taas oo ay ugu wacan tahay reereynta uu galmada u qabo. Muddo yar kadib waxaa la dareemaa in ciladani oo kale ay soo wajahdo dhalinyarada, loona yaqaan xaalad caadi ah. Haddaba maxaa keena biyobaxa degdega ah? Waxaa xaqiiq ah in wax walba oo qofka bini'aadamka ku dhaca ay leeyihiin sabab. Haddaba dhibaatadan oo noqotay mid ku baahaysa dhalinyarada da'da yar ayaan soo qaadan doonaa dhowr qodob oo waxyaabahan keeni kara, taas oo horey loo arkay. 1, dhibaato nafsi ah. Qofka oo shaqo badan haya maalintii oo dhan, kadibna marka uu guriga u soo hoydo aan ka helin haweenaydiisa ama xaaskiisa soo dhoweyn aad u sarreysa. In qofka kalsooni darro ka qaado gabadha uu qabo iyadoo aanu dhiirigelin siinayn. Qofka marka uu galmada bilaabo in uu dareemayo isku buuq badan iyo arrimo kale ayaa arrintan keeni kara, iyo sidoo kale soo jeedka habeenkii. 2, qofka oo ay la soo diristo dhibaatada xagga jirka sida qanjir xanuun, xaniinta oo ku xanuunta, isbeddel ku yimaada maskaxda oo qayb weyn ka ah biyobaxa qofka. Tusaale ahaan, adiga oo ka fekeraya waxyaabo kale oo aad samaynayso galmo, waa hubaal inay imaan karto dhibaatadan. 3, cabidda sigaarka waxay qayb lixaad leh ka qaadataa dhibaatada in qofka xajin waayo biyaha xilliga hawsha ay socoto, sababtoo ah unugyada dhiigga qaada waxay noqdaan kuwo aad u yaryar marka qofka uu sigaarka cabo. Taasina hadhow waxay keenaysaa in dhiigga qofka uu xoog weyn u hayn kari waayo, taas oo bannaanka keenaysa ama wareegga dhiigga oo aad u yaraada. 4, cunista qaadka. Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan sababta qaadka uu saameyn ugu yeelan karo biyobaxa. Qaadka oo ay ku jiraan maadooyin raacsan qaybta muqaadaraadka, qofka marka uu qaadka cuno waxaa laga yaabaa In hamiga uu u hayo in uu u tago xaaskiisa yahay mid sarreeya, laakiin wax ka yar 3 daqiiqo ayuu dhibaatadan la kulmaa. Qofka wuxuuba noqdaa qof hurdo iska haysa. Taas waxaa ugu wacan cunista qaadka oo ah daroogada la dagaalaysa jirka qofka, qofkana aanu awood u lahayn in mar labaad xaaskiisa uu u tago. 5, dhakhaatiirta waxay sheegeen in caalamka isku raacsan yihiin 80% dhalinyarada in ay u keento iska keenista biyaha oo qofka gacantiisa adeegsado. 50% rag iyo dumarna ay saamayso, balse ay dareemi doonaan marka ay guursadaan. 6, daawashada filimada anshax xumada ah ayaa qayb libaax leh ka qaadata hawshan, taas oo ay ugu wacan tahay in maskaxda qofka ay beddelaan, isagoo qofkaan ogeenna ay wax ka imaan karaan, iyo in hadhow marka uu xaas yeesho uu hami u hayn waayo, taas oo keeni karta biyobaxa degdega ah oo ku dhaca qofka dhalinyarada ah. Haddaba maxaa ka imaan kara arrintan? Waxaan filayaa in fikir fiican aad hadda ka haysato mowduucan. Waxaan isku dayaynaa ama su-aasha ugu muhiimsan tahay: biyobaxa degdega ah ee ragga iyo dumarka dhibaato ma u keeni karaa habsami u socodka qoyska? Su-aashan oo in badan muran ka taagnaa ayaa dhowaanahan waxaa la isku raacay inay tahay haa. Way ku adag tahay in ninku uu ka hadlo dhibaatadan, iyada oo ragga badankood ay qarsadaan, taas oo ay u arkaan inay tahay mid aan habboonayn in laga wada hadlo. Daawade, dad badan ayaa aaminsan inay tahay ceeb in qof dhakhtara ama aqoon u leh in la weydiiyo su-aalahan. Waa marag madoonto in wakhtiga galmada ay niyadjab weyn ku tahay lamaanaha in midkood uu biyo baxo, iyadoo qofka kale aanu gaarin ahmiyadda, taas oo ragga dhibaatadan haysata ay anfariir ka qaadaan inay la galmoodaan xaasaskooda dhibaatadan awgeed, iyaga oo isku arka in booskii loogu talagalay buuxin karin. Run ahaantii, waxaa taasi aad ku ogaan kartaa xanuunka biyobaxa inuu yahay kan ugu sahlan ee laga dawoobi karo qofka, nolosha lamaanihiisana ay ku hagaagi karto. Dhibaatada ugu weyn ee ka imaan karto ayaa waxay tahay in labadoodu isku qanci waayaan. Haddaba dawo ma leeyahay xanuunkan? Innaga oo soo gaarnay nuxurka maqaalkeenna, warka fiican waxa uu yahay in xanuunkan looga dawoobi karo si aad u dhib yar. Haddii aad horay ugu tagtay dhakhtar oo uu kuu soo qoray kaniinyo awoodda siiya ninka xilliga ay galmadu socoto, waxaad ogaataa in xaaladda ay kasii darayso. Waxaa la isku raacay in dhammaanba kiniiniyada noocaas ee tamarta siiya ragga ay yihiin kuwa haba yaraatee aan waxba ka tari karin xanuunada biyobaxa ee dhallinyarada ku dhaca. Dhallinyarada badi xanuunka waxa ay ka qaadaan filimada aan wanaagsanayn. Waxay culummadu isku raaceen in door weyn ay ka tahay biyobaxa ee dhallinyarada ku dhaca filimadaas. Haddii aad jeceshahay in xaaskaaga qanciso, waxaa habboon in aad joojiso waxyaabaha aan horey usoo sheegnay oo maskaxdaada u sheegta xaqiiqda dhabta ah. Waxaa kaloo hadal aanu ka taagnayn in qofka keligii biyaha iska keena in dhibaato uu ka dhexli doono mustaqbalka marka uu guursado ka hor iyo kadibba. Haddaba waa noocma habka ugu fudud ee arrintan loo daweyn karo? 80% ilaa 90% ragga way ka daboobeen xanuunkan haddii ay heleen daryeelka looga baahan yahay. Waxaad u baahan tahay inaad raacdo dhowr qodob. 1, iska jooji cabista sigaarka, cunista qaadka iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya, waa haddii aad isticmaashee. Inkastoo ay adag tahay in qofka balwadda leh horay ka joojiyo, haddana waxaa wanaagsan inaad ka gudubto arrintan. 2, haddii ay da'daadu u dhexayso 18 ilaa 35 sano, waxaad ogaataa in ciladani marka hore tahay wax caadi ah oo dhibaato badan lahayn. Waxaad isku daydaa inaad maskaxdaada ka saarto biyobaxa ku imaanaya wakhtiga aad ku jirto hawsha, adiga oo fikirkaaga geynaya meelo kale. Waxaa kale oo habboon in aad ka fogaato dhibaatooyinka kusoo darsi kara, maadaama ay tahay mid dhibaato ka imaan karta marka lagu jiro qancinta sariirta. 3, fadlan jooji filimada xunxun, sawirada xunxun iyo eegista dumarka aan asturnayn. Waxay qayb ka yihiin hamiyarada, waxay kuu keeni kartaa dhibaatooyin aadan ogeyn mustaqbalka. Cuntooyinka ugu wanaagsan ee aad isticmaali karto waxaa ugu horeeya: 1, qamadiga. Habeenkii haddaad casho u heli karto aad ayay u fiican tahay. 2, baamiyaha. 3, digirta cad. 4, bariiska. 5, basasha cad, tuunta, karootada, qumbaha, canabka, tufaaxa, cambaha, muuska, kalluunka, hilibka cad, caanaha iyo sidoo kale maalintii isku day inaad biyo badan cabto si ay saameyn iyo isbeddel ugu yeelato dhaqdhaqaaqa kelyahaaga. Sacfaraanka. Ubaxa sacfaraanka waxaa ku jira maadooyin kordhiya awoodda jinsiga. Looska waxaa ku jirta maadooyin aad loo ammaanay inay qayb ka qaataan kordhinta tirada iyo tayada shahwada, iyada oo weliba intaasi u dheer tahay in dareenkana uu kordhiyo. Sanjabiilka waxaa la sheegaa inuu yahay mid aad u wanaagsan, si gaar ahna wuxuu cajabiyaa ragga cimrigooda horay u batay. Ugu dambeyntiina, cabitaanada qaar ayaa kordhiya shahwada, qaarkoodna waxa ay keenaan isbeddel ku yimaada jinsiga qofka. Waxaan filayaa, daawada, inaad muuqaalkan wax badan ka kororsatay, waana kaaga mahadcelinayaa wakhtiga qaaliga ah haddii aadba intaan nala soo gaartay.
Waxaan u malaynayaa inaan halkan ka sheegnay ereyo badan oo aan dhagahaaga u wanaagsaneyn, laakiin caafimaad ahaan aanay fiicnayn inaan ka xishoonno. Haddii aad wax ka kororsatay, fadlan qaybta hoose ee kommentiga aragtidaada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalka midka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakatu.